Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sirdoon. Maantana waxaan ku eegi doonaa 10-ka hay-adood ee sirdoonka adduunka ugu sarreeya. Sirdoonku wuxuu dhammaan wadamada caalamka u yahay difaaca koowaad ee ka dhanka ah khatarta ku imaan karta waddankaasi, haddii ay noqon lahayd midda gudaha iyo dibadda. Inkastoo wadamada caalamka dhaqaalo badan ku bixiyaan tayeynta iyo qalabeynta laamahooda sirdoonka, haddana way kala sarreeyaan. Waxaana haatan idiinsoo gudbin doonaa 10-ka ugu sarreeya dhanka sirdoonka wadamada caalamka. Number 10, MSS. MSS waa Wasaaradda Amniga Qaranka, waana hay-adda amniga iyo waaxda sirdoonka waddanka Shiinaha. Waxay xarunteedu tahay magaalada Beijing, waxayna leedahay 17 xarumood oo badankood yihiin qarsoodi. Waxay sidoo kale diiradda saaraan qeybta kahortagga sirdoonka iyo waaxda cilmi baarista bulshada. Waaxda sirdoonka Shiinaha oo la sameeyey 1983-dii ayaa ka mid ah sirdoonada ugu sirta badan caalamka, iyadoo lagu eedeeyey inay macluumaad badan kaydsadeen iyagoo adeegsanaya xiriirka ay la leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Awoodda MSS ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha iyo dibadda, iyagoo kumanaan saraakiil u diray daafaha adduunka si ay ugu soo gudbiyaan sir military iyo mid dhaqaale. Number 9, ASIS. Adeega sirdoonka ee Australia oo loo soo gaabiyo ASIS waa laanta sirdoonka ee ugu sarreysa waddanka Australia. ASIS oo ay xarunteedu tahay caasimadda Canberra ayaa waxay inta badan la macaamilaan sirdoonka caalamiga ama shisheeyaha, waxayna si caadi ah ula shaqeeyaan hay-adaha kale ee caalamka. ASIS waxaa la aasaasay 1952-dii, inkastoo dadweynuhu ka warqabin jiritaankeeda ilaa laga gaarayay 1972-dii. Waaxda adeega sirdoonka ee Australia ayaa waxaa lagu xusuustaa kaalintii ay ka qaateen afgembigii ka dhacay waddanka Chile bishii Sebtembar 1973-dii. Number 8, adeega sirdoonka dibadda ee SVR. Adeega sirdoonka dowladda Ruushka ee SVR waa hay-adda sirdoonka dibadda ee waddankaasi. SVR waxay gashay booskii KGB oo mar ahayd hay-addii sirdoonka ee ugu weyneyd adduunka xilligii Midoogii Sovieti. Si ka duwan laamaha amniga asaasiga ee Ruushka sida FSB oo ka shaqeeya waddanka gudahiisa, SVR ayaa mas-uul ka ah ururinta sirdoonka dalka dibaddiisa, iyadoo adeegsata habab sirdoon oo kala duwan oo ay ku jiraan dhanka militariga, dhaqaalaha iyo inay kormeer elektroonig ah ku sameeyaan wadamada shisheeye. Xarunta SVR waxay ku taalaa degmada Yasenevo ee caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow. SVR waxay sidoo kale ku lug lahayd dilal la sheegay in laga geystay dibadda iyo jabsashada nidaamyada amniga ee wadamada reer galbeedka. Maadaama Ruushku xulufo yihiin Shiinaha, waxaa la aaminsan yahay in SVR ay si joogta ah ula shaqeyso waaxda sirdoonka Shiinaha ee MSS. Number 7, Mossad. Mossad waa hay-adda sirdoonka waddanka Israel oo ka mid ah 10-ka dal ee ugu sareeya hubka nuclear-ka. Waa mid ka mid ah saddexda laamood ee sirdoonka Israel. Labada kale waxay kala yihiin Shin Bet oo xukuma dhanka amniga gudaha iyo Aman oo ah sirdoonka militariga ama military intelligence. Mossad waxay inta badan la shaqeysaa sirdoonka shisheeye. Hay-addu waxay wadataa howlo qarsoodi ah, waxayna leedahay unug lagu magacaabo Kidon oo ka kooban koox dilayaal caalami ah ama international assassins. Howlgallo badan oo ay caalamka ka fuliyeen kooxda Mossad waxaana ugu caansan iskuday dil oo ay u geysteen madaxii ururka Xamaas, Khalid Mashcal. Number 6, adeega sirdoonka amniga Canada ee CSIS. Canada waa mid ka mid ah wadamada ugu ammaansan adduunka. Howsha ilaalinta waxaa iska leh hay-adda sirdoonka amniga Canada oo loo soo gaabiyo CSIS, ahna hay-adda sirdoonka ugu weyn Canada. CSIS waxay maamushaa wax kasta oo la xiriira amniga qaranka ee waddankaasi Canada. Waajibaadkoodana waxaa ka mid ah ururinta xogta sirdoonka, socodsiinta howlo qarsoodi ah iyo kala talinta dowladda khataraha amniga ee imaan kara. CSIS sidoo kale waa wakiilka Canada ee iskaashiga loogu yeero Five Eyes ama shan indhood, oo ah isbahaysi sirdoon oo ka dhexeeya Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand. Shanta indhood ayaa loo arkaa mid ka mid ah xulafooyinkii sirdoon ee ugu weynaa taariikhda. CSIS waxay sidoo kale ururisaa macluumaadka adduunka oo dhan, waxayna soo saartaa wax kasta oo khatar gelin kara Canada iyo muwaadiniinteeda. Number 5, DGSE. Agaasinka guud ee amniga dibadda ee loo soo gaabiyo DGSE waa hay-adda sirdoonka ugu sarreysa waddanka Faransiiska. DGSE oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa sidoo kale waxay inta badan la macaamilaan sirdoonka wadamada shisheeye. DGSE waxay fulisaa dhammaan tilmaamaha howlaha iyo howlgallada la xiriira amniga qaranka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Socodsiinta howlaha sirdoonka iyo weerarada iyo howlgallada sirdoonka. Si kastaba ha noqotee, ku dhowaad dhammaan howlaha wakaaladda ayaa lagu hayaa meel daboolan oo ka fog indhaha dadweynaha. Wax badan lagama oga howlaha hay-addu wado iyo howlaheeda soo socda. DGSE ayaa door muhiim ah ka ciyaaray muddadii uu socday dagaalkii sokeeye ee Ruwanda 1990-kii, waxaana lagu eedeeyey faafinta macluumaad been ah oo ugu dambeyntii sababtay xasuuq dad badan ay ku dhinteen. DGSE waxay sidoo kale door ku lahayd dagaalkii Kosovo ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Yugoslavia iyo ciidankii xoreynta ee Kosovo. Number 4, Research and Analysis Wing ama RAW. RAW waa hay-adda sirdoonka dibadda ee Hindiya. RAW waa hay-adda sirdoonka dibadda ee Hindiya. Walow magaceedu uu fudud yahay oo dad badan ay maqal, haddana waxay ka mid tahay sirdoonka ugu khatarsan caalamka tira ahaan iyo dhanka howlgallada iyo weliba teknolojiyadda. Number 3, Inter-Services Intelligence oo loo soo gaabiyo ISI waa hay-adda sirdoonka ugu sarreysa ee Bakistan, waxayna si rasmi ah mas-uul uga tahay ururinta, socodsiinta iyo falanqeynta macluumaadka amniga qaranka ee waddankaasi. ISI ayaa waxaa saraakiisheeda ugu badan laga soo kala xulay ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee waddankaasi, balse waxay leeyihiin qayb commandos ah oo si gaara u tababaran. ISI waxay heshay aqoonsi caalami ah 1980-meeyadii markii ay taageertay mujaahidiintii Afghanistan ee kasoo horjeeday Midowgii Sovieti ee kusoo duulay waddankaasi. Intii lagu jiray dagaalka, ISI waxay tababaro, hub iyo dhaqaale gaarsiisay kooxdii Talibaan, waxaana markii dambe lagu eedeeyey in saraakiisha ISI ay si toosa ugu barbar dagaalameen ciidamada Talibaan, ilaa haatanna ay la shaqeeyaan. Number 2, adeega sirdoonka daahsoon oo sidoo kale loo yaqaano MI6. Adeega sirdoonka daahsoon oo sidoo kale loo yaqaano MI6 waa hay-adda sirdoonka dibadda ee Ingiriiska. Waa waaxda labaad ee ugu caansan liiskan, waxaana MI6 inta badan lagu soo bandhigaa filimada James Bond. Sida ku dhowaad dhammaan hay-adaha kale ee liiskan ku jira, MI6 waxay ugu horeyn wax ka qabataa arrimaha dibadda, iyagoo arrimaha gudaha uga tagay MI5. MI6 waxay ururisaa oo baartaa macluumaadka dibadda. Waxay diiradda saartaa macluumaadka la xiriira argagixisada, hubka nuclear-ka, ganacsiga daroogada, dambiyada abaabulan iyo howlo kale oo halis gelin kara danaha boqortooyada Ingiriiska iyo amniga qaranka. Waxay sidoo kale xiriir la leedahay hay-adaha kale ee sirdoonka shisheeye sida wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA. Number 1, wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA. Number 1, hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA. Wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA waa sirdoonka dibadda ee Mareykanka. Waxay kasoo aruursaa macluumaadka dibadda iyadoo adeegsanaysa kumanaan saraakiisheeda oo ku sugan daafaha caalamka. Waa hay-adda sirdoonka adduunka ugu caansan, waxaana lagu eedeeyey dilal, afgambiyo iyo weeraro badan. CIA waxaa la sameeyey 1947-dii, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka ugu da-da weyn ee liiskan ku jira. Hay-addu waxaa loo xilsaaray inay kormeerto waxyaabaha ka socda dibadda ee laga yaabo inay khatar geliyeen Mareykanka, gaar ahaan dhanka argagixisada iyo hubka nuclear-ka. Hay-addu waxay sidoo kale maareysaa ka hortagga sirdoonada kale ee caalamka iyo dagaalada la xiriira internetka. Hay-adda CIA da ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay afgambiyo, dilal qorsheysan iyo weliba sidoo kale dacaayad iyo weliba ka qayb qaadashada dagaallo sokeeya iyo hurintooda. Intaasina waxay noogu dil 10-ka hay-adood ee sirdoonka adduunka ugu sareeya. Fadlan subscribe saar si aad u heshid warbixinada xiga oo ah kuwo aada u xiiso badan.